Haddii aad nin rag aad tahay, aadna isku aragtid calaamadahani ama dhibkani aad isku aragtid, maxaad u malayni kartaa inay ku keenayaan? Calaamadaha maxaa ka mid ah? Shahwadii oo maaragtay yaraato. Labo, daal oo joogto ah. Saddex, raganimadii oo maaragtay hoos kaaga dhacdo. Afar, moodkii oo kaa khaldamo. Maxaad u malaynaysaa inay ku keenayaan? Muuqaalka dhammayso, waad arki doontaa wixii ku keenayo iyo waxna ka baro sida aad ula tacaali lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa hormoonka loo yaqaano testosteronka. Waa maxay testosteronka? Testosteronka waxaa waaye hormoon oo ninka ragga laga helo jirkiisa. Hormoonkani maxaa waaye shaqadiisa? Muxuu hadduu hoos u dhaca muxuu kuu keeni karaa? Sidee aad ula tacaali kartaa ama maxaad ku kordhini kartaa hadduu hoos u dhaco? Maxaana ku keenaya inuu hoos u dhaco? Horta haddaan u gudagalo barnaamijka, hormoonkani hadduu hoos u dhaco muxuu kuu keeni karaa? Koowaad uu ku keeni karo waxaa waaye raganimadii iyo shahwadii oo hoos kaaga dhacdo, raganimadii iyo shahwadii oo idiloo hoos u dhacdo. Sheyga labaad waxaa waaye difficulty in concentration. Maba concentrate gareyni kartidba oo maaragtay focuska iyo maaragtay jawigaas oo idil ma lahaanaysid. Mid kale waxaa waaye daal joogto ah. Mid kale waxaa waaye haddii uu kugu yeerayahay murqihii oo idil, khalaas, waxba ma lihid, wax murqo oo dhan, raganimadii dhan. Sidee aad ula tacaali kartaa in uu hormoonkani uu kor imaado? Horta testosteronka waxaa waaye waxa raganimada qofka ninka ragga ah sii waayo. Shahwadii buu ku daraa, shahwadii buu maintaining ka dhigayaa, waxyaalo badan buu uu shaqadiisa ay tahay in uu kaa saacideeyo. Haddii uu testosteronkan, hormoonkani hoos uu kaaga dhaco, khalaas, raganimo iyo wixii oo idil way u dhamaanaysaa. Marka maxaa marka aad kula dagaali kartaa oo maaragtay kaa ilaalinaya hormoonkaagan in uu hoos u dhicin? Sheyga koowaad waxaa waaye, haddii aad qof buuran aad tahay ama qof cayilan aad tahay, waa in aad maaragtay weightka badan aad iska jartid, maadaama oo weightka badan uu dhumiyo ama hoos uu u dhigo testosteronka. Baaritaan la qaaday wuxuu sheegayaa, baaritaan ay maaragtay shirkadahan Mareykanka ay sameeyaan waxay sheegayaan in maaragtay dadka cayilan in uu testosteronkani uu hoos ugu dhacsan yahay oo mar walba uu hoos u jiro. Wax u keenayaan waxaa waaye hilibkaas badan, fatkaas badan waaye jirka ku jiro. Marka waxaa laga rabaa haddii BMI gaaga mar walba inaad la socotid. BMI ga waxaa waaye body mass index, inaad mar walba aad la socotid. Body mass indexkana waxyaala badan buu kaa saacideynaya, cudurro badan baad ka ogaanaysaa guud ahaanba. Testosteronka kaliya ma ahan, guud ahaan cudurro badan buu kaa celinaya. Marka midda koowaad waxaa waaye waa inaad miisaankaaga aad hoos aad u dhigtid, aad jirtid waaye. Sheyga labaad waxaa waaye waa inaad exerciseka aad hagaajisid. Exerciseka asagana testosteronkaaga kor buu u qaadayaa, maadaama oo exerciseka midka uu steady exerciseka uu ahayn oo maaragtay uu ahaado high intensity exerciseka, asagana kor buu u qaadaya. Baaritaan ayadana sidoo kale shirkadahan ay sameeyeen waxay sheegayaan in maaragtay dadka oo maaragtay steady exerciseka sameeyo inuu hormoonkoodii uu maaragtay uu normal uu yahay, laakiin dadka ku darsamo dadka iyagana high intensity exerciseka hagaajiyo. Sheyga kale ah hormoonkani kor aad ugu qaadi kartid waxaa waaye proper sleep. Proper sleepka waxaa waaye waa inaad hurdo wanaagsan, hurdo fiican aad heshid, like 6 to 8 hours in aad seexatid. Intaasi haddii aad maalintii aad seexatid, asagana hormoonkaaga asagana kor buu u kacaya, mar walba hoos ma aadaya. Midka kale waxaa waaye waa in aad cunno wanaagsan aad qaadatid. Dietka waa inaad iska saxdid. Dietka maxaa kamid ah? Marka diet wanaagsan aad qaadatid, cunooyinka fruitka u badan yihiin aad qaadatid. Sheyga kale oo hormoonkaaga kor u qaadi kara oo testosterone kor u qaadi kara waxaa waaye waa inaad iska ilaalisid daawooyinka qaarkood oo maaragtay endocrine-kaagaas wax dhib u geysanaya. Endocrineka waxaa waaye qanjarka uu soo daayo hormoonadan oo dhib u geysanaya qanjarada, oo maaragtay mostly endocrine waxaa waaye qanjarada oo idil wax dhib u geysanaya. Waa inaad iska ilaalisid ayada. Waxaa kamid ah maaragtay in aad maaragtay cosmetica, dadka a lot of cosmetica isticmaalo ragga iyo maaragtay daawooyinka oo endocrine iyagana dhib u geysanaya, waa inaad iska ilaalisid. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan haddii meel walbaad joogtiin, hanaga ilowina subscribe, like, shareka. Waxaan idiin rajeynayaa sidaa iyo nabadgelyo.